Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Hala soo dhowaado kulligiin meel kastaba daafaheeda aad joogtiin. Waa anigoo ah Cadnaan Ismaaciil. Insha Allah nambarkaasaa nagala soo xiriiraysiin ku qoran dusha. Insha Allah marka horeysa dabcan waxaan wareysanaynaa guddoomiyaha Cabdilqaadir Yarayso ee ah guddoomiyaha midnimada Gorgaarte. Alxamdulilah, ilaahayna caafimaadkii dhakhtarka uu kasoo saaray waa ka, maasha Allah, caafimaadkiisii qaba oo saliima. Marka insha Allah waxaan jeclahay intaa la sheergareeyo. Mawduucani aad iyo aad buu u muhiim yahay, oo wuxuu muhiim ku yahay in ay waxyaabo badan oon insha Allah ka hadlayno xubnaha, weliba khaas ahaan ay taabanayso xubnaha waxaa la yidhaha 13-ka ee laga doortay Banaadir oo loo qoondeeyey. Marka ugu horeysa hambalyaan uga darayaa xaggan cid kasta oo waxaa la yidhahaa yaa Banaadir degan. Maanta xaqiina waa hesheen. Muddo dheer baa waxaa la yidhahaa Soomaaliya o dhan usoo marteen. Muddo dheer baa waxaa la yidhahaa Soomaali dushiina wax ku cunaysay oo qam laga siinayey. Inukuna waxaa la yidhahaa oran jirtay walaalahayaga Soomaali, midnimada, waxaa la yidhahaa calanka buluugu ha noolaado, waxaa la yidhahaa ilaa iyo inanka xaqiina uu dibadda ka baxay. Laakiin maanta alxamdulilah hadday dowladdii Soomaaliya barlamaankeedii inay garteen inaa xaq ah u leedihiin dad ini matala oo codkiina matala inaa heshiin. Marka insha Allah waxaan jecelahay markaan insha Allah guddoomiyaha aan wareysano hadhow tole kabacdi dadka waxaan siinaynaa chance, numberka dusha ku qoran yahay, xagga number dhow baan insha Allah kusoo qoraynaa. Marka camo, insha Allah soo dhowow, gacmo furan, qalbi furan.
Waa dhowahay aad iyo aad, Cadnaan, waana mahadsan tahay 100% in aad maanta igu martigelisid halkan si aan maxay ahaday aragtidayda uga dhiibto arrimaha Soomaaliya oo siyaasadda quseeya, khaasatan gobolka Banaadir iyo arrimihiisa, aad iyo aad.
Okay, waay camo, waxaan doonayaa marka ugu horeysa inaan intaanan gelin waxaa la yidhaha amuuraha siyaasadeed iyo 13-ka xubnood, inaad taariikh yaroo kooban naga siisid waxaa la yidhaahaa Banaadir State amba waxaa la yidhahaa dadka Banaadir. Anagu waxaan naqaanaa Xamar iyo Muqdisho iyo, ma fahamtid? Dabcan dad badan oo waxaa la yidhaha qurba joog amba guda joog ah oo dee dhalinyartii dhashay after 2000 iyo 91kii dhashay ma fahmayaan Banaadir iyo Xamar iyo Muqdisho iyo waxay kala yihiin, ma fahamtid? Markaa bal noo sharax insha Allah, ada chance ku dhiibaya.
Si wanaagsan, aad iyo aad. Waxaa wanaagsaneed in ay maanta ay barnaamijka nagala qaybgelayaan dadka loo yaqaano ayaga reer Xamarka sida khaaska ah loogu yaqaano, laakiin aniguba yani reer Xamaraan ahay, sababtoo ah Xamar waa halkii aan ku barbaaray oon wax ku bartay oo aan weligay joogay oo aanan meel kale Soomaaliya marka laga reebo muddo yani 10 sano ku dhadhow oo aan koonfurta Soomaaliya ku noolaa, Jilib iyo Kismaayo iyo dhulkaas aan ku noolaa, laakiin inta badan noloshayda waxay ahayd Xamar. Xamarna de waa meeshii gurigii aabbahay ku yaalay oo aanan macnaha gobol kaloo hadda aan sheeganaya usa jirin. Marka laga soo tago qabiilka, Soomaalidu waa qabaa'il, moogtahay, meesha ay u dhasheen ama meesha ay ku dhasheen uma kala saarna. Marka alxamdulilah, horta Banaadir iyo Xamar iyo Muqdisho saddexduba macnayaal kala duwan ayay.
صح صح waa kuwa, aywa.
Marka Xamar waxa weeyaan Muqdisha ugu horreysay magacaas, waxaana lagu warramay in uu bixiyey ninkii la dhihi jiray Ibnu Batuuta markii ugu horreysay 900 oo sano hadda laga joogo ee uu tegey magaalada Xamar. Marka kelmaddu waa maqcada shuyuukh ayay Maqdisho. Marka Talyaanigii iyo Ingiriiskii iyo gumaystayaashii reer Yurub ayaa kelmaddii si kale u isticmaalay, laakiin maqcad ashuyuukh bilcarabi ayay ka soo jeedaa kelmadda Maqdisho. Marka
Okay, way waxaan ku weydiiyey haddaba, maadaam Banaadir waa dowlad, waa meel taariikh weligeed ba lahayd.
Nacam.
Oo waxaa la yidhaha xataa ayaamihii Turkiga iyo hadda taariikhda gashid, ayaamihii Turkiga, ayaamihii Masaarida, waxaa la yidhahaa waxaan malaya waa meesha keliya haddaa maanta kutubta Carabta iyo kutubta cajamkaa geshid magaceedu yani la xiiso Xamar hadday noqoto, amba waxaa la yidhahaa khaasatan magaca Banaadir oo kale amba Muqdisho oo kale, ma garatay? Marka intaasoo sannadood meesha jirtay oo kabacdi burburkii markuu dhacay.
Waxaa la yidhaahaa dabcan burbur weyn baa ka dhacay oo waa lasku qabsaday Xamar. Kabacdii burburka markuu dhacay, waxaa la yidhaahaa markii la asaasayey waxa la yidhaahaa dowladda Soomaaliya ee cusbayd, waxaa loo dulmay waxaa la yidhaahaa dadka reer Muqdisho ama Banaadir.
Waxa weeyaan horta dulumku had iyo jeer adduunku waa ka jira. Macnaha waxa weeyaan markii qolo meel degan ay dad kale u yimaadaan inta badan, yani haddaad hadda Yurubaad joogta adiga qudhaadu, marka laga sheekaynayo waxyaalaha la yidhaahdo nationalismka, marka laga sheekaynayo, waa tad arkaysidoo qolo marka meel loogu yimaado, marka hore waxa laga dhaadhiciyaa wax la yidhahdo nationalism, kadibna sharciyaa loo sameeyaa. Sharciyadaasi hadhowto waxay simayaan qofkii joogay meesha iyo qofka yimid. Marka waxay ahaanayaan markaa qofkii meesha u dhashay ee joogay, isagu ku abtirsanayee lafihii awowadii awowayaashii ku aasnaayeen, waxay noqonaysaa inuu dulmano noqdo marka dambe, sababtoo ah waxa ay had iyo jeer u badan tahay dadka yimaada meesha way soo bataan oo way soo kordhaan oo kolba kuwa cusub kusoo biira. Qoladii marka meesha joogtay oo hore usii joogtay waxay noqotaa minority. Marka sababaha, yani sababaha loo sameeyo nationalismka, waxaa loogu talagalay in lagu wiiqo dadkii meesha asal u lahaa. Had iyo jeer waad og tahay America waxaa lahaa dad la yidhahdo Hunuud alxumur amaba Red Indians. Australia dad Aborigines la yidhaahdo ayaa iska lahaa. New Zealand sidaasoo kale. Waxaasoo daba waxay ahaayeen dad maarata iyagu meesha deganaa, laakiin loogu yimid, dadkii ugu yimid ka batay, waxay iyagii noqdeen markaas dad minority oo aad iyo aad looga batay. Marka sharciga la sameeyeyna qolada samaysay iyaga ma aha, kuwii meesha lahaa ma aha. Had iyo jeer lagalama tashado dadka meesha leh, waa lagu maxay ahday dul shaqaystaayo, waa lagu dul adeegtaa. Marka yacni dadka cadcad ee magaalada Muqdisho degan, macnaha kalarkoodu ayaga uusan aad u madoobeyn, waxa weeyaan waa magaca Xamar ayay wataanoo Xamar macnaheedu waxa weeyaan waad garan kartaa adigu, af Carabiga waa taqaanaa Cadnaanow, yani waa naas alxumur, yani
dad cascas.
Fi lmadiina ha. Markaa dad cascas oo meesha jooga ayaa uu ugu yimid Ibnu Batuuta. Marka qoraaladii isaga uu sameeyey kelmaddaasina ku jirta. Marka saas darteed waxa weeyaan dadkaas waa laga batay. Dadka kale oo deriska la ah, magaalada deriska la ah, ayaa waxay leeyihiin ayaga qudhoodu qabaa'il kale oo imdaad ah oo macnaha fog magaalada, qaarna way ku dhow yihiin, qaarna way ka fog yihiin, laakiin waa isku qabiil. Marka way isu soo raacayaan, wayna iskaashanayaan. Halkaasna waxaa ka dhacaysa wax maaragtay dadkii inay ka bataan kuwii meesha hore usii deganaa. Marka laakiin marka Soomaaliya taariikhdeeda dib loo sii eego, waxa ku soo baxaysa ilaa iyo cahdigii taabaca taabiciintii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, dadkii macnaha markii amaba taabiciyiintii la dhihi karaa, sida matalan dagaaladii ahliga ahaa ee ka dhacay Jasiirat Alcarab amaba wadamada Khaliijka loo yaqaano, dagaalo badan oo ka dhacayay ayay dadku safri jireen. Waad aragtay ilaa iyo xeebaha Afrika oo dhan, xeebaha Afrika oo dhan waxaa daadsan dad maaragtay asalkoodii Carab ahaa. Luuqadda Sawaaxiliga waad aragtay, waa Carabi macnaha inteeda badan, laakiin waa Carabi Carab Afrikaan lagu sheegay oo si kale noqday oo qaab daraaday markii dambe. Sawaaxil macnihiisana waad fahmi kartaayo, waa saaxil albaxar, waa jawaanib albaxar, wixii badda agteeda ahaa. Marka Carabtii saa u guuraysay oo dagaalada ahliga ee ka dhacayay Khaliij alcarab ka dhacayay ka guuraysay ayaa degtay dhulkaas oo dhan, oo ilaa iyo maxay Afrika shishe, Afrikada shishe xataa meel walbay degan yihiin, meel kasta oo bad leh ayay degan yihiin, oo South Africa ilaa iyo meel walba. Marka xeebahay carabtu taasaa marka keentay inay maxay ahday ay Xamar dadka kale oo reer miyiga ah oo Soomaalida ah oo madmadow iyo dadkii ka soo qaxay wadamada Carabta oo meeshan soo degay inay markaa isku milmaan oo ay wada degaan. Ilan waxa weeyaan waa dad wada muslimiin oo kuwaasna horey u sameeyeen. Marka sidaas.
Soo qabanaya adeeraa dhamaysta hadalka iyo wada cumar.
Almuhim, marka taariikhdaas waxa weeyaan waa taariikh u baahan aad iyo aad in In buugaan badan laga qoro oo wax badan laga qoro oo aad iyo aad loo maxay loo falanqeeyo. Yacni Soomaalidana waad aragtay gebi ahaanteedba, yacni waxa weeyaan inay qabaa'il Carbeed ka soo jeedaan ayaa maxay ahaday la ogyahay. Oo Soomaalidu waad aragtay oo markii hadda Cushitic marka la yidhahdo Africa, Afrikaanka dadkiisa saddex qaybood ay u qaybiyeen, saddex qaybood. Marka annaga waxaana la yidhahdaa Cushitic, kuwana waxaa la yidhahdaa Bantu, kuwana waxaa la yidhahdaa Nilotes. Marka Bantuga iyo Nilotiska yani inay Carabta farac ku leeyihiin laguma soo qaado amaba Asiyaanka. Marka laakiin markii aad eegtid Cushitiga, wuxuu ku siinayaa Afro Asiatic wax la yidhahdo. Afro Asiaticna macnaha waa fahmi kartaayo, waxa weeyaan waa Asian iyo African isku darsamay. Marka sidaasuu kuu sheegaya. Hadda haddii aad baarto adigu istiraado raadi ood Google garayso waxa uu yahay Cushitigu, halkaasi kaaga soo baxaysa. Marka anyway, magaalada Muqdisho.
Haddaba su-aashan ku weydiinaya waxa weeyaan, waa yahay muddadii imka dagaalku uu dhacay ilaa iyo maanta, waxaa la yidhaahaa gobol kastaba amba qabiil kastaba, runta markaas ka sheegno, Ilaahay marka laga boqo, ila maamuladana dhan waa qabiile, ma garatay? Waayahay, waxaa la yidhahaa qabiiladaas amba waxaa la yidhaha maamuladaas, nin kastaba waxaa la yidhahaa gurigiisa u dhistay, nin kastaba xuduudiisa uu soo samaystay, nin kastaba waxaa la yidhahaa wuxuu soo samaystay, waxaa la yidhahaa ciidamihiisii, waxaa la yidhahaa nin kastaba waxaa la yidhahaa caasimad buu samaystay iyo madaxweyne iyo barlamaan buu samaystay. Sababaha maanta oo kale markay masalan la yidhaaho, xataa leer imika maa loo aqoonsan Banaadir State, waxaa la yidhi uun waxaa la yidhaha maqaamka ayaa lagu dhex tixgelinaya, 13 xildhibaan baa la siiyey. Waxaa adigu is leedahay sababaha loo diidayo inay Soomaaliya meel kastaba ay maamul iyo calan ay samaysato, oo Xamarna la leeyahay Soomaali baa warale? Marka ninkii reer Xamarka miyaana islahayn isagu laftiisu, xataa isagoo 13-kaa la siiyey, xildhibaan la siiyey, inuu weli uu ku dulman yahay meeshii?
Nacam, laakiin horta intaanan tafaasiishaas u gelin, waxaan rabay inaan kelmadda Banaadir iyada qudheedana aan wax ka taabto, maadaama aan Maqdisho macnaheedii maqcada shuyuuq ayaa lagu sheegay, Xamarna macnaheedii waxaa lagu sheegay dadkii cascasaa ama xumur, الناس الحمر اللي كانوا ساكنين في هذا المنطقة. Waxa kuu soo haray marka Banaadir, kelmadda Banaadir ayadu waa afka la yidhaahdo Bershiyaanka la yidhaahdo, oo waan ogahayoo Iiraaniga hadda Iiraanta dadka ku hadlaan bender waxaa loo yaqaanaa suuqa. Marka Banaadir waa aswaaq biliiraani ama bilcarabi aswaaq, laakiin ha marka kelmaddaasina marka ayaduna meesha ay ka timid asal ahaan in la baaro oo la ogaado sababta Banaadir loogu bixiyey gobolkaas ama meeshaas iyada ah, in waxay u baahan tahay baaritaan ay u baahan tahay, taariikh ayaana meeshaas ku jirta, sababtoo ah Atraaktu way joogi jireen Soomaaliya, iyaga naftirkooduna sidaasoo kale bender u isticmaalaan suuqa sidaan filayo, sababtoo ah marka Turkiga iyo Iiraan iyo laysku daro Afghanistan iyo waddamada noocaasa marka laysku daro, kulligood waxaa laysku yidhahdaa Bersia. Marka luuqadda Bershiyaanka ayaa lagu yidhahdaa Banaadir. Banaadir waa aswaaq marka ama suuqyo ayay noqonaysaa.
Waxaa jira markaa reer badowga iyo kuwa kalluumaysta iyo waxaa la yidhaha kuwa waxaa la yidhahaa farsamada, meeshaas ku yimaadaan Banaadir, markaasay waxaa la yidhahaa lagu waran noolaaday oo
Ha dadku waxbay ka iibsanayaan, halkaasaa la iskugu imaanaya macnaha. Marka kelmaddaas marka sida ay ku timid iyo cidda bixisay anigu ma hubo, been kama sheegayo, laakiin waxaan ogahay Banaadir inay tahay aswaaq. Okay, su-aashaadii haddaan usoo noqdo marka arrinta Xamar, horta waxa weeyaan gobolkaas Banaadir la yidhaahdo Soomaali oo dhan inay iskugu timid been maaha, lama diidi karo, sababtoo ah markii ay jirtay ururkii SYL, waxa weeyaan Soomaali oo dhan ay ka koobnaayeen, hal qabiil may ahayn, Hawiye keliya may ahayn, Daarood keliyana may ahayn, Digil iyo Mirif keliyana may ahayn, laakiin waxay ahaayeen dad Soomaali weyna. Soomaali weyn marka Muqdisho hooyay u noqotay oo mar hore ayaa lasoo degay, laakiin lafaha ku aasan ama dadka, yani dadka originally meesha leh ee aborigineska ah, waxa weeyaan waa qabiil iyo qabaa'ilo la yaqaano oo tirsan.
Kuwaasi marka waxa weeyaan iyagu maadaama ay Soomaali weyn soo dhoweeyeen oo ay dulqaad badan sameeyeen, waxa weeyaan maanta xaq waa u leeyihiin marka inay gobolkooda sida dowlad goboleedyada kale ay u dhisan yihiin oo kale ay u dhistaan. Taasi waxa weeyaan waa xaq dastuuriya, dastuurka ayaa qoraya naftirkiisa inay Muqdisho leedahay maqaam gooniya. Maqaamkaas marka waxaa la rabaa in si xigmad leh loo isticmaalo oo maxay ahaday, Muqdisho matalan waa caasimad Soomaaliyeed, waa run, laakiin gobolka Banaadir isagu waa gobol la mida gobollada kale. Marka gobolka iyo Muqdisho la kala saaraa wanaagsan, oo Muqdisho waxay yeelan kartaa matalan guddoomiye magaalo, yani duqa magaalada ay yeelan kartaa, laakiin guddoomiyaha gobolka Banaadir waa inuu noqdo sida nin lamida matalan madaxweynaha Soomaali Galbeed oo kale, ama madaxweynaha Jubbaland oo kale, ama madaxweynaha Puntland oo kale, ama madaxweynaha Galmudug, saasoo kale inuu noqdo asna. Oo asagu hadhowto waa la bedeli doonaa, ilaan madaxweyneyaal badan waddanku ma yeelan karee. Hadhowto waxay noqonayaan governors wax la yidhahday noqonayaan, yacni waxay noqonayaan amiin ama maxaa la yidhahdaa, ha, cumdihii gobolkay noqonayaan.
Ha, guddoomiye gobolka.
Ha, marka guddoomiye gobol ay noqonayaan. Marka guddoomiye gobol, marka mar haddii federaal la yahay, waxaa loo baahan yahay inuu guddoomiyaha gobolku uu isagu ahaado mid ay shacabku soo doorteen iyo dadka la shaqaynayaaba, yacni shacabka meeshaa degan ayaa la rabaa. Golo deegaana la yidhahdaa af Soomaaliga lagu yidhahda golaha deegaanka. Marka inay dadkaasi doortaan Banaadir degani, gobolka Banaadir ma aha magaalada Muqdisho keliya, yacni waa ka ballaaran yahay xoogaa dhan. Anyway, marka waxaa la rabay in maxay ahayd gobolka Banaadirna la sameeyo oo sida dowlad goboleedyadu u samaysan yihiin loo sameeyo, ilaan waxa weeyaan meesha dadka degani waa ka badan yihiin macnaha dowlad goboleedyada kale oo dhan waa ka badan yihiin. Dadka Banaadir degani keligood waxay ka badan yihiin yani dowlad goboleedka ugu weyn. Haddii aan idhaahno hadda Somaliland oo kale matalan, Somaliland oo kale shacabka degan iyo shacabka Muqdisho keliya degani kalama yara, haddii aan kuwa Muqdishoba badnayn. Marka saas darteed waxaa la rabay in loo sameeyo isagoo hal gobol iska ah in loo sameeyo dowlad goboleed, oo markaasna la yidhaahdo dowlad goboleedkiina madaxweynaheeda idinku doorta, oo shacabkaas iyaga ah loo siiyo xorriyad taama loo siiyo. Weliba hadda magaalada Xamar waa lagu qaban karaa doorasho golaha deegaanka, waa lagu qaban karaa aad iyo aad. Yani Xamar hadda meel walba askartu way joogtaa, meel walba dowladdu way faragelisay, meel walba way joogtaa. Yani way qaban karaan doorasho xor ah oo dadka Muqdisho ay ku doortaan qofka ayaga metelaya, oo baarlamaanka ku metelaya, oo aqalka sare ku metelaya, oo weliba ku metelaya maxay ahaday yani golaha deegaankana ku metelaya. Waxaas oo dhan way dooran karaan. Marka waxaa la rabay in sidaas la sameeyo. Madaxweyne Farmaajo markuu imaanayena xaqiiqatan wuxuu ka hadli jiray oo dhihi jiray, isagaaba dhihi jiray, magaalada Muqdisho waa lagu qaban karaa doorasho gobolka ah ee gobolka guddoomiyihiisa. Sababta loo magacaabayo waa maxay? Maa la oo dikreeto loogu soo saarayo madaxweyne maa la yidhahdo shacabku doorta? Marka shacabku inay doortaan qofka iyaga hogaaminaya oo guddoomiyaha gobolka noqonaya inay doortaana la rabay xaqiiqatan. Taas
Waxa wanaagsan guddoomiyaha hadda la dooranayo qof uu shacabku isagoo kalsooni ku yahay, qof isagoo shacabku waxaa la yidhaha loo codeeyo, oo hadhow toole isagu xataa hadhow toolada xibnihiisa iyo dadkiisa markaa uu doorto isagu.
Dabcan ha.
Laakiin marka lagu soo magacaabo, macnaheedu waxa weeyaan qofkani dowladdu u shaqeeyaa. Marka dowladdu hadday wanaagsan tahayna dowladdu waxaa la yidhahaa u wanaagsan yahay, hadduu xun yahayna dowladdu u xun yahay. Shacabka danama kala aha. Laakiin markuu shacabku soo doorto guddoomiyaha, waxaa la yidhaahaa shacabka wuu la xisaabtami karaa, oo waxaa shacabka wuxuu oran karaa laga bedelo, oo dee shacabka markii hore soo saartay. Waa aad fikrad aad u fiican weeyaan. Waxaa loo diidaya marka taas oo kale?
Waxaa loo diidayaa dabcan waa dana siyaasadeed, dana siyaasadeed. Sababta aan loo sameynayna anigu waxaan u qabaa in aysan xitaa Soomaalida ka go'in oo ay ka shishaysaba, oo waa arrimo siyaasadeedoo beesha caalamka iyo maxay ahaday gobolka oo dhan. Marka gobolka la yidhahdo waa IGAD oo kale matalan, ururka IGAD waa lix dowladood oo ka kooban yahay. Waxyaalahaas ayaa maxay ahaday waxay ka dhex arkayaan in ay maaragtay iyagu aysan dani ugu jirin haddii magaalada Muqdisho ay xor ahaato oo ay guddoomiyaheeda soo doorato oo ay maxay ahaday iyadu isku tashato.
In aan dan weyne ugu jirin ay qiyaasayaan, si dowladaha Etoobiya iyo Kenya iyo meelahaas oo dhani, yani halkaasay ka socotaa sidaan isleeyahay anigu, iyo weliba dowladaha shisheeye oo ay, maxay ahday, uu Maraykankuna xitaa ka mid yahay.
Marka
Arrimo siyaasadeed weeyaan.
Yani lasoo doorto, hadduu maamul noqdo amba hadday noqoto inaa guddoomiyaasha iyo dadka Xamar jooga inay Banaadir jooga inay iyagu soo doortaan, waxaa dhici karta inay midnimo timaado, inuu control adag yimaado oo dadka jooga Banaadir intay iyagu ismaamulaan. Hadhow toolade waxaa la yidhahaa sidii iminka maamulada Puntland oo kale markaad tagtid, so waxaa la yidhahaa markaad tagtid magaraysa Galmudug markaad tagtid, waa nabad bay ku nool yihiin, sababtoo ah waa kii ka baxayey iyo kii soo geliyey way garanayaan. Laakiin ninka Xamar jooga amba caasimada jooga, waxaa la yidhahaa jaarkaaga ma garanaysid xaggu ka yimi.
Waxyaalaha
Dhibaato hadduu geysto beritoole yaa mas-uula? Ilan qaraxan dhacaya iyo waxyaabahan imanka ka dhici jiray, alxamdulillah, horta muddadii ugu dambeysay qarax badan saama uga dhicin, waa markii ugu horreysay muddo dheer ka raago, alxamdulilah, ma garatay? Taas waxay ku caddaynaysaa in ay dowladdu ciidamo adag samaysay oo powerkii dowladdu xoog yara yeeshay, yani iminka muddo dheer iminka qarax maa la maqlin, ma garatay? Okay, laakiin waxaa u dii marka waxaa loo diidayaa inay Xamar, adigu yani ra'y ahaan markaan ku dhiibo, waxaa is leedahay loo diidaya intay Xamar ay noqoto amba Banaadir State ay noqoto gobol xor ah, sida gobolka Banaadir iyo waxaa la yidhaha gobolka waxaa la yidhahaa Puntland iyo waxaa la yidhahaa Galmudug iyo waxaa la yidhahaa gobollada de badan ee maalin kasta soo baxaya. Ilaan gobol cusub waa la ogolyahay, laakiin caasimadii waa lala dagaalamaya ayaa dareemaysaa.
Anu waxaan isleeyahay waa sidaasaan kuu sheego, dana siyaasadeeda meesha jira. Danaha siyaasadeedna cidda lihi waxaan isleeyahay anigu Soomaaliba maaha, sababtoo ah haddii dadka Soomaaliyeed way isfahmi karaan haddii ay, maxay ahaday, xisaabtamaan oo qof waliba uu qofka kale la xisaabtamo oo ay kala war qaadaan, waa la isfahmi karaa. Af Soomaali baa lagu wada hadlayaa, cid walba cidda kale way fahmi kartaa. Laakiin in la isfahmo oo dagaaladu ay dhammaadaan oo xitaa Shabaabkaas wax qarxinaya ay qudhooda Soomaali af Soomaali lagula hadlo, waa lala heshiin karaa. Laakiin waxa weeyaan lama ogola, lama ogola oo waxaan ogolayn yani masaalix aliqliim الافريقي، yani المحيط بنا, kuwa nagu wareegsan iyo maxay iyo siyaasadda guud ee, maxay ahaday, Soomaaliya ku wajahan ee caalamku leeyahay ayaan macnaha aan saamaxayn taas. Laakiin dadka Soomaaliyeed absolutely way isfahmi karaan. Wiilka wax qarxinaya aabihiisa la yaqaanaa, awowgiisa la yaqaanaa, abtigiisa la yaqaanaa, hooyadiisa la yaqaanaa. Yani waxa weeyaan qof waliba mas-uuliyaddiisa hadduu qaato, dadka Soomaaliyeed way dhammaan lahayd waxaan. Laakiin waxaad arkaysaa in cid waliba ay mas-uuliyadda ka cararayso oo ay ka ordayso. Sababta ay uga ordaysaana waxa weeyaan maslaxad shaksiyana oo meel kale ku aadan ayay leeyihiin dadku. Maahane magaalada Muqdisho nabad lagama dhigi waayin, afkaa looga dhigi karaa iyadoon la dagaalamin oon waxba la askar iyo midna loo baahan ayaa lagu heshiisiin karaa qabaa'ilka degan iyo dadka degan kulligood. Laakiin matalan gobollada kale ee aad hadda sheegtay, sababta iyagu ay u yihiin nabad u yihiin, Muqdishona ay u ahaan weyday, waxa u badan matalan Puntland oo kale hal qabiiloo isyaqaana ayaa degan. Galmudug sidoo kale, Koonfur Galbeed saasoo kale, Jubbaland waad aragtayoo qaraxyadu iyada yani way ka dhacaan, sababtoo ah waxa weeyaan dadka degan iyo dadkii hore u deganaa jiray ayaa isku dhex qasan. Dad cusubaa yimid oo soo degay, dadkii marka isma yaqaanaan weli. Hadda meesha la yidhaha Kismaayo, dad aan is aqoonin oon asal u lahayn meesha iyo dadkii asalka u lahaa meesha deganaa ayaa wada degan. Marka qaraxyaga way ka dhacaan gobolkaas, dagaalana way ka socdaan. Sababtuna waxa weeyaan waa ikhtilaadka dadka isku dhex qasmaya ee qoloba meel ka imaanayso, ee qoloba yani laga yaabo inay jawaasiis ku jiraan, laga yaabo in dad macnaha lasoo adeegsaday ay ku jiraan, laga yaabo inay, maxay ahday, qaar masaalix ayagu danahooda gaarka ah ay fulinayaan. Waxyaalaha marka saasa ayaa ku badan. Marka sababta uu dagaaladu ay uga dhammaan waayeen Xamar waa noocaas: waa dadkiyaa qofba meel ka yimid, dad aan is aqoon oon isku dhaqan ahayn oo lahjadahoodu kala duwan yihiin Oo anwaac anwaac, yani anwaac wa alwaan.
Taa horta waa dhibaata camal markaa dadku ay isku cusub yihiin oo ninka nin ka yimi waqooyi, nin ka yimi masalan dhinacan giliga shanaad, nin ka yimi dhinaca hoose, af Soomaaliga baa la isku fahmi, wax kale iska dah.
Absolutely, ha.
Salaamu calaykum baa oranaysaa, dhinaca kale hadalkaaga loo jeedinaya. Anaga anigaa dhibaatada wax badan arkay, ma garatay?
Waa sidaas, laakiin saasoo ay tahay haddana dhaqanka Soomaalidu way is yaqaanaan, ama waqooyi ha joogo ama Baydhabo ha joogo, yacni isku dhaqanoo diinta Islaamkaana ka dhaxaysa, wayna wada hadli karaanoo gar intay dhigtaan bay geed hoostiis ku heshiin karaane. Masaalix khaarijiya ayaa waddanka ku laban oo mashaakilka waxa dhalinaya waxa weeyaan waa masaalix khaarijiya xaqiiqatan marka runta la sheego. Laakiin siyaasiyiin badan oo Soomaaliya waxay yidhahdeen innagaa heshiin weynay. Had markuu saa leeyahay, isagaa dan leh, isagaa dan leh, xoogaa lacaga loo sheegay. Marka been bay ka sheegaan. Soomaalidu ma heshiin waayin, mana is afgaran waayin. Waana waxa weeyaan waxaana qiyaasayaa hadda oo aan Ilaahayna ka rajaynaya weliba xubnaha hadda Banaadir la siiyey ee 13-ka ah inay qabaa'il waaweyn oo badanay ka tanaasulaan oy u daayaan, u dhaafaan qabaa'ilka yaryar ee minority-ga ah, in ay u daayaan weliba oy ku soo dhoweeyaan. Sidaasaan ka codsan lahaa anigu hadday war iga maqlayaan, aad iyo aad.
Yani marka adigu waxaa leedahay 13-ka xubnood qabiilada waaweyn sida maaragtay Hawiyaha oo kale amba waxaa la yidhaha qabiilada kale ee degan meesha inay waxaa la yidhaahaa maanta maadaama intaasoo sannadood iyaga laftooda qabiilo badan oo Xamar ayaa ka sheeganaya dulmi, runta markaas ku sheegan, ma garatay? Yani waxaa leedahay waxaa doonaysa dadka Xamar degan, hadday Jareer tahay, hadday waxaa la yidhahaa Cadcad tahay, hadday qabiilo badan kale ay tahay oo meesha aan xataa maamullo kale aana waxba ku lahayn. Yani maamulada Puntland dad baana ku lahayn oo matalan ninka Jareer amba ninka Cadcad kuma tegi karo Puntland, waxaa la yidhaha kursi ma ka heli karo. Waxaa la yidhahaa dhinacan, waxaa la yidhahaa haddaad tagtid Somaliland oo kale de waxba ma ka heli karo. Waxaa la yidhaha haddaad qabatid gobollada kale, gobollo aana waxa jira aana qabiilo aana waxba ku lahayn. Marka adigu waxaa leedahay waxaa soo jeedinaysaa maadaam inaan dadka aan siino oo waxaa la yidhaha uga tanaasulno oo isla markiina iyaga laftooda aan ka dalbanno haddii wax inoo qabaan cugdad ay u qabaan qabiilka Hawiyo kale inay waxaa la yidhahaa lagu xaal mariyo.
Dabcan arrintu saasay ku wanaagsan tahay xaqiiqatan. Waxay ku wanaagsan tahay in maxay ahaday khaasatan markaan afka ku dhufto Habargidir iyo Abgaal in ay dib uga degaan oo ay 13-ka xubnood yidhaahdaan Soomaalida inteeda kalaay, bal horta waxaad noo garataan idinku nasiiya.
Sax.
Yacni haddii aniga laygala talinayo sidaasaan, haddii laygala tashanayo, waxaan dhihi lahaa Abgaal iyo Habargidir ama Mudulood iyo Habargidir, bal horta dib u dega idinku, 13-ka xubnood miiska saara, u dhiiba qabaa'ilka minority-ga ah, sida qabaa'ilka dulman ee had iyo jeer dulumku saaran yahay la wada og yahay. U dhiiba iyaga, u dhiiba, noo qaybiya dhaha oo wixi aad idinku noo garataan aan ku qancaynaaye waan idin sugaynaa. Hadday sidaa yidhaahdaan, xaqiiqatan waxay ahaan lahayd yacni arrin Soomaaliya ku midowdo, arrin Soomaaliya dhan deeqda, arrin anigu waana yeeli lahay wallahi haddii la igala talinayo, sidaasaan yeeli lahay intaan.
Marka waxaas leedahay marka 4.5-ka, marka haddaad saamka filimkaa samey sidoo kale mas leedahay marka Xamar waxay noqonaysaa magaaladii ugu horreysay ee waxa la yidhaahaa 4.5 waxaa la yidhahaa ka baxda.
Ka baxday oo diiday.
Iskugu yeedho tiraahaa warniyow haddaaba dadka leh annaka yar iyo 0.5-ka ah amba 4-ka ah, waxaa la yidhaahaa kaalaya ininku maanta noo taliya oo waa kaa xildhibaanadii, waxaa la yidhaahaa waxaa qaadanaysiina qaata, waxa anaka noo soo rabtiina waan ku qanacsannahay.
Ha, sidaa haddii la yidhaahdo waxaa imaan lahaa in lays aamino oo ay dadka kale, dadka matalan cuqdadaysan oo qaba in maaragtay xaqoodii la boobay oo wax badan laga qaatay, in ay aad u qanci lahaayeen oo ay dhihi lahaayeen maasha Allah, yacni wax wanaagsanaad samayseen, waana mahadsan tihiin. Waana dadka aan heli karin sida aad sheegtay. Yani waxaa laga yaabaa qabaa'ilka waaweyn qaar ka mid ahi inay ay Somaliland wax ka helaan oo Puntland wax ka helaan oo ay Kismaayo wax ka helaan oo ay Koonfur Galbeed wax ka helaan, laakiin waxaa jira qabaa'il aan intaasba waxba ka helayn oo la hubo. Yani matalan Jareer Weyn oo kale haddii aan ka soo qaadno, Hargeysa waxba kama helayaan, Garowe waxba kama helayaan, laa yumkin inay ka helaan xitaa. Galmudug iyadana waxba kama helayaan, Hirshabeelle Waa laga yaabaa inay mid iyo laba ka helaan, leanno in badanaa ka degta oo ayaa webiga agagaarkiisa dadkan iyaga magacoodaba waxaa la yidhahdaa riparian. Marka dadka webiyada dhinacyadooda dega, meeshii webi u dhow waa laga yaabaa inay wax ku yeeshaan, laakiin meelaha kale waxba kama helayaan. Marka dadka noocaasa in Xamar lagu soo dhoweeyo oo la yidhaahdo Xamar maxay heday, cidi kaama xigtee, ka tali adigu in la yidhaahdo, ilan waxa la og yahay. Marka sidaas la leeyahay, macnaha waxaa looga jeedaa waxaan ognahay inaadan meel kale adigu aadan saami ka soo helin. Meel kale saami ka soo heli mayside, gobolka Banaadir kalay adigu marka inta ugu badan qaado haddaad reexamar tahay. Haddii yani kulli waa reexamara la wada yahay, laakiin waxa lagu kala duwan yahay waa midabka matalan. Marka reexamarka marka waxaa loo yaqaanaa dadka degmada Xamarweyne iyo agagaarkeeda iyo Shibis iyo maxaa yahday degan iyo Shaangaani iyo marka dadkaas kale iyaguna maxay ahday muxiid almaqdisho degan, sida Jareerweynta oo kale, sida Gandarshaha oo kale, sida maxay ahday Gandarshuhu waa Sheeqaalo ka mid yahay, laakiin waa Gandarsha la yidhahdaa. Reer Markoodka dad badanaa jira halkaas oo Yaman asalkoodu yahay, qaar Cumaaniyiinaa jira oo Baraawo iyo dhulkaasoo dega. Dadka noocaasa marka in maxay ahday maanta kuraasta 13-ka ah intooda badan la siiyo, saasay ku fiican tahay xaqiiqatan, sharaftuna ay ku jirtaa, ammaanaduna ay ku jirtaayo. Haddii matalan qofkaani waxa weeyaan kolley wuu shaqaynaya, waxa qofka meesha xilka loo dhiibaya maaha mushaarkiisa waxa la eegaya, ma la rabo in mushaarka lagu xisaabtamo iyo lacagta intee kusoo gelaysa, laakiin waxaa la rabaa qofkaani horta inuu kaa qanco, qabiilkan oo dhan inuu kaa qanco oo xumaan iyo uusa kaa eed sheegan adiga. Sababta waxa weeyaan 30kii sano hadda lasoo dhaafay Hawiye xaqiiqatan waa eedeysan yahay, waa eedeysan yahay. Wuxuuna u eedeysan yahay afcaal ay sameeyeen ashkhaas, dad baa sameeyey qof qof ah oo aan badnayn. Hawiye dhib badan, dadka malaayiinta ahi waxba ma aysan geysan, laakiin shakhsiyaad ka soo jeeda qabiilkan ayaa maxay ahayd cuqdada beeray. Si looga baxo marka oo cuqdadaas loo baabi'iyo, waa in laga tanaasulo marka hanweynanka iyo hunguri weynanka iyo kuraasta ay doonayaan inay ka tanaasulaan. Khaasatan waxaan leeyahay Hawiyaha kaleba intaanan gaarin, waxaan la hadlayaa waxa weeyaan waa Habar Gidir iyo Mudulood. Mudulood yani labadaas qabiil marka ay ka tanaasulaan kuraastaas inta badan iyaga qudhooda cidla la dhigi maayo. Markaad ninka saaxiibka markaa u dhiibtid aad tiraahda adigu noo qaybi, waxa weeyaan wuu ku karaamaynaya asaguna sidaad u karaamaysa si la eg. Yacni sidaad maxay waxaa la yidhi, nin baa yidhi, sidaan kuu siiyey igumaad hambayn. Macnaha caanaha marka dhaqanka Soomaalida geela marka xoolaha marka la maalo haruurka lagu soo shubo, haddaad qofka u dhiibto aad tiraahdo adigu cab marka hore horta ka dherg, markuu ka dhergo ama uu xoogaa hamuuntu ka ba'do, waxaa la rabaa inuu adigana wax kuu soo celiyo, soo maha? Ii cunaa ii cun dhasha kusoo koob. Soomaalidu waxay ku mahmahaan ii cun ayaa ii cun dhasha. Marka si maxay ahday lagu yiraahdo ii cun adiguna marka waa inaad marka siisid ood inta badan siisid ood u wada dhiibtid hortoo tiraa 13kii xibnood waa kuwane, adinku noo qaybiya. Idink waa kuwama? Waa dadka loo yaqaano hadda minority-ga ama otherska ama 0.5-ka, dadka markaan loo yaqaano Muqdishona wax ka dega, kuwaas in loo dhibo. Anugu saasaan codsanaya, weliba madaxda Soomaali, madaxda Hawiye ayaan ka codsanaya arrintaas inay sameeyaan. Waxay ahaanaysaa
Yani markaa camo adigu waxaa leedahay, waxaa la yidhaahaa war Hawiyow, waxaa la yidhaahaa inaan intan karaasi qaadinna waan qaadanay, inta Soomaali aan u telin jirnay waan u telinay. Maanta waxaan rabnaa inaan page cusub aan furno oo waxaa la yidhahaa 4.5 laga baxo oo waxaa la yidhaha qabyaalada lagaga baxo. Maanta jaanis baan haysanaa iyo fursad baan haysanaa inaan xagga Ilaahayna aan waxaa la yidhaahaa xasanaad iyo ajir kaga helno, iyo intaan Soomaali maanta oo dulum dad badan lagu dulmayo oo dhibaato lagu hayo oo meelo badan aana codad iyo karaasi aana ka heleen, in waxaa la yidhaahaa aan karaasidan 13kan waxaa la yidhaahaa ragganow qaata, Waxaa la yidhaahaa oo waxaa la yidhahaa inoo kala qaybiya ininku, oo talada ininkaa maanta Xamar waa nala leedihiin, ininku maanta ka taliya, oo waxaa la yidhahaa shaarka ininka inii dhibneeyey dee saa u gashan, waxa aad noo soo rabtiinna waan qaadanayna.
Ha, sidaas ku wanaagsan tahay oo ku qurxoon tahay oo ku ammaano badan tahay oo ku farxad badan tahay, oo wax alla wixii kaa soo gaara ayaa baraka leh markaasoo kale.
Marka albaab baa furaysiin inay beritoole ay noqoto dad kasta oo Soomaaliya gobollada ku dulman in ayagana waxaa la yidhaha nagu daydaan haddaa beesha Hawiye aad tihiin, oo waxaa la yidhaahaa oo dadkii lagu dulmayey oo dhibaatada loo geysanayey laga qaybgeliyo maamulada, inay iyaguna waxay ka noqdaan. Wallahi waa good idea. Anigu waan ku raacsanay, Camo.
Mahadsantahay, ideadaas ayaan rabaa inaad ii gudbisid, insha Allah.
Okay, waaye waxaan doonaysa ku weydiiyo, waayahay, imika waa la ogyahay markii saa loogu dhawaaqay 13-ka xubnood, horta baarlamaanka dhexdiisa dhibaatooyin baa ka dhacay, dad baa table dul fuuray, dad baa kalaas mushkiladaas. Xildhibaanada waxaan malayaa Soomaaliya dhibaata haysataa, waxay jecel intay daawadaan, magaraysaa, filmaanta actionka Netflix internet waxa la yidhaha baa jirto, filmaanta maaragtay dooda iyo waxaasoo actionadan maaragtay, waxay moodaya inta Yurub reality tableka la fuulay waxaa la fuulo. Marka wuxuu doonayaa baarlamaanka Soomaaliya intuu ka dhigo wixii TV-ga uu ka daawanayay. Marka su-aasheedu waxay tahay, Camo, sababta keenaysa maanta inay matalan dowladda Puntland oo kale oo midnimada Soomaaliya ka shaqayn jirtay, oo waxaa la yidhaahaa weliba la magac baxday, waxaa la yidhaahaa hooyada federaalka, laanna si anigu aan maqlay dee waxaa la yidhahaa federaalka iyagaa daqad saaray oo maanta dee heerkay marayso qayb waxba ka qaateen. Laakiin sababta keenaysa maanta oo Soomaali isku soo dhawaatay markii shirkii laga yimi Jabuuti iyo saddexdan xibnood markii lagu dhawaaqay, waxaa la yidhaahaa Banaadir, inay maanta ay hanjabaan, ay hadidaan inay Soomaaliya ka go'ayaan, inay waxaa la yidhahaa jamhuuriyad ay goosanayaan, waxaa ka filaysa adigu arrintaa, waxaa keenaya?
Waxa keenaya dabcan waxaan hadda aan ka hadlayeen lahaa, yacni hunguri weynanka ha layska daayo, oo aan khaasatan nimanka la yidhahdo Hiraab Daame aan kula talinayay oo kalaa haysa. Marka waxa weeyaan horta taariikhaha haddii dib loogu noqdo, nimanka boqortooyada sheegan jiray ee Majeerteen, waxa weeyaan hanweynan ayaa weligood laga sheegi jiray. Hanweynidaas na waxa waxbaa ka muuqda markii si loo eego, waad arkaysaa waxbaa kuu bidhaamaya. 1960-kii markii calanka Soomaaliyeed la saaray ee Soomaaliya ay xorriyadda heshay, dadka Soomaaliyeed waxay ahaayeen mid isku duuban oo la wada og yahay oo cid walba war u haysa arrintaas. 17 sannadood ururka SYL waxay sameeyeen midnimo buuxda oo Soomaaliya shacabkeedu, qofka Soomaaliga marka la yidhahdo qabiilka uu oran jiray Soomaaliyana. Laakiin xaqiiqatan aniga garaadkayga iyo intii aan odayaal la sheekaysanayay ama aan taariikha dhegaysanayay, waxaa ii soo baxaysay fidqalalaynta iyo dib u abuurista qabyaaladda waxa lagu eedeeyaa waa Majeerteenka. Runtaa laysu sheegayaa, mogta. Xaqiiqada marka laga hadlo, arrintaas Majeerteena lagu eedeeyaa. Darood waa badan yahay, Mareexaana ku jira oo Ogaadeena ku jira oo Dhulbahantaa jira oo Warsangeliya, cid walbaa jirta. Daaroodku ciiddaasu ka badan yahay, laakiin Majeerteenka si gooniyaha farta loogu fiiqaa, cid walba oo Soomaalihii si gooniya u tilmaantaa. Sababta lagu tilmaamayana waxa weeyaan waxa keenaysaan isleeyahay, yacni iyagu waxay aaminsan yihiin inay xadaarad gooniya leeyihiin, oo xadaarad haddaad maqasho sideeda waxa weeyaan, moogtahay, waa xigmad iyo aruurtay oo macnaha dad higsanaya taariikh fog ayay sheegtaan had iyo jeer. Marka arrimaha hadda taagan ee gobolka Banaadir qoseeya, weliba arrimihii dhici jiray 1961-kii ayay la mid yihiin oo kama foga. Oo dee waad maqashay, oo adigu haddii aad maqashay, haddii kaleba, baarlamaankii hore ee Soomaaliya meel barxada wuxuu ku yaallaa bannaan. Marka ciidaha Ciidal waddanka iyo ciidaha kale ee caadiga ee Islaamka labadaba, halkaasa ixtifaalaadka lagu samey jiray oo dadku ciyaaraha iyo ay kusoo bandhigi jireen. Waa dowladdii rayidka aheed ee ka horreysay dowladdii militariga aheed ka horreysay. Marka waqtiyadaas oo dhan dadku waxay xasuustaan oo la wada ogyahay halkaas waxaa lagu tartami jiray in la kala dilo Soomaalida. Soomaalida ay SYL midaysay oo 17kii sannadood oo 43kii ilaa iyo, maxay ahday, laga imaanayo 1960kii, waa 17 sannadood. 17kaas sannadood Soomaalida waxaa laga dhigay ul iyo diirkeed, yacni qofka Soomaaliga qofka kale Soomaaliga u damqan jiray, uu jeclahay. Laakiin markii la soo gaaray calanka la saaray, murtidii iyo haddaad dib u eegto gabayadii iyo deelaydii iyo waxyaalihii aad maqli jirtay oo dhan waxay kuu caddaynayaan oo ku tusinayaan in qabaa'ilkii Soomaalida laysku diraayey, oo ninka heesaya iyo midka shirbaaya iyo midka gabyaya iyo midka baraanburaya kulligood qabaa'ilkay dilayaan, qolaba qolay caayaysa oo habaaraysa oo nacbaanaysa. Marka fidna la abuurayey, fidnooyinkaas marka la eego dadkii murtiyahanka ahaa oo ka gabyi jiray, marka la xisaabiyo oo macnaha gabayada qabiilada taabanaya, tooska u taabanaya, marka la xisaabiyo, insaanka ugu badan. Runta marka laysu sheego, dadku inay in lays inkira ma ah, in been laga sheega ma ah. Waxa weeyaan Soomaali in laysku diro waxa rabay waa Etoobiya. Soomaalida in laysku diro, qabiil qabiil ay noqoto, waxa rabay waa Etoobiya, waxa rabay waa Talyaani, waxa rabay waa Ingiriis, waa waddamo shisheeye. Si dadka Soomaaliyeed layskugu diro, ay isu dilaan oo isu necbaadaan, waxaa loo alifayey gabayo iyo heeso iyo buraanburo. Dadkii marka alifaadaas ku jiray, xaqiiqatan marka taariikhaha la akhriyo, dib loo noqdo oo la eego 9kii sano oo dowladdii rayidkaad ay jirtay, waxaa ku soo baxaysa fidnadaas dadka abuuraya. Dabcan markay ayagu bilaabaan, dadka kalena ka daba qaadanaya oo gabayo kalea kasoo daba baxayay iyo shirib iyo buraanbur iyo waxyaalo kale. Waxay dhalinayaan ixtikaag ama waxay dhalinayaan conflict oo qabiiliya, ma ogtahay? Qabaa'ilkii marka mid walba midka kaleu karhay oo nacay oo nacbaaday oo adduunka u nacay. Wixii wax lamid ahaa marka haddeeroo kalena la filan karaa. Marka arrintaas aad iyo aad ayaan anigu uga xumahay xaqiiqatan. Waxaana jeclaan lahaa Soomaalidu in ay isu ogolaato wax oo qof waliba uu qofka kale xaqiisa u ogolaado.
Laakiin de camo, miyaana yaab ahayn de iminka eeg, anigu waxyaabahan la yaabay, anigu waxaan maqlay 13ka xubnood kabacdi, saacado kabacdi waxaan maqlay uun social media oo shidan. Waxaa la yidhaahaa maanta waxaan arkay baarlamaanka Puntland oo soo galay oo leh, waxaa la yidhaahaa, annaka jamhuuriyad iyo waan ka tashanaynaa. Yani hanjabaadda saas maanta oo maanta Soomaali way isku soo dhawaatay. Yani imanka maalintii dhaweyd adiga ogasay Jabuuti waa laga shiray oo maanta hawshii Somaliland baa socotay inta lala madoobo. Waxaa la yidhaahaa saddex Banaadir oo muddo badan dhibanayd oo xuquuq la'aan ay haysay, oo waxaa la yidhaahaa dee lagu dul cunayey kursi kasta oo shacabkii deganaa aanu waxba ka helin oo cidle uu ka taagnaa, oo maanta loo garaabay inay iyagu maanta wanaaggaa socda inay wax ka soo yiraahaan. Yani waa wax cajiiba anigu aan la yaabay, ma fahamtid? Marka cala alcumuum camo, intaanan waxaa la yidhahaa chance hadday doonayaan dadku way kasoo qayb geli karaan, fikirkaaga waa ka dhiiban kartaa, ra'yigaagana waa ka dhiiban kartaa. Intii o dhan waxaa la yidhaha dad ba ku xirxiriyey. Marka qofka doonaya intuu soo waco oo ra'yigiisa iyo fikirkiisa ka dhibto oo adeero Cabdulqaadir Yarow inuu su'aalo weydiiyo, welcome, waan u fasaxaynaa imika. Waa soo wici kartaa, numberka xaggaas ku qoran yahay, 0091521 7958704, xaggaasu shaashadu ku qoran yahay, waa soo wici kartaa. Marka soo dhawaada insha Allah, ra'yigan u dhiibanaa. Okay, ama adiga ta dadka ay insha Allah ay imanayaan, waxaan doonaya intaan ku weydiiyo siyaasadda maanta Soomaaliya ka socota iyo maxaa la yidhahaa shirarkii ka dhacayay oo adiga arkaysa Jabuuti iyo meelaha ka dhacayay, ma is leedahay wanaag way imanka maanta Soomaali Inay ay midnimadii inay wax ay noqdaan amba intay waddo kala maraan way soo dhawaatay?
Waxaan isleeyahay Soomaaliya ma kala maaranto. In ay midnimadii soo noqonayso oo si fiican loo xisaabtamayo oo kolleyba waxa laysku hayo waa un hunguri sida ii muuqata aniga ee wax kale ma aha. Marka inay midnimadii soo dhowdahay baan ayaan anigu filaya. Waxaan isleeyahay beesha caalamkuna way ka cagajiiday inay Somaliland aqoonsato. Somalilandna dee waxa weeyaan hadda 30 sano in ku dhow aqoonsiga ma aysan helin, horumar gooniyahoo hadda ay ku naalootana ma aysan gaarin. Waxaa markaas muuqata lama huraan waa cawska jiilaal in la heshiiyo oo maxay ahday la xisaabtamo horta. Yani Somaliland dadka u dooda Somalilandernimada waxay badanaa yidhaahdaan waagii hore midnimada annagoo aan xisaabtamin ayaan geynay, laakiin haddeer waxaan rabaa inay inta buug iyo qalin qaataan oo xisaabtamaan, waxa ay xaq u leeyihiin soo bandhigaan oo yidhahdaan midnimada intana ku xujo ah. Marka ay hadalkoodu dhammaystiran badda soo dhigaan, koonfurtana waxaa laga rabaa in ay maxay ahaday markii hore Somaliland iyadaa keentay calankii iyo maxay ahaday xorriyaddii oo socota oo lugaheeda ku socota, iyagaa inta dayaarad soo raacay Xamar yimiday.
Alo, asalaamu calaykum. Maasha Allah, soo dhawow. Barnaamijka waa la socotaa inta live ku jirta, soo maa? Waxaa aragtay? Ha, marka dee fikirkaa ka dhiibo oo waxaa la yidhahaa waa live baa ku jirtaa. Ma maqlaysaa codka, camo? Ma maqlaysaa codka, camo? Ma maqlaysaa codka?
Waa maqlaya, waa maqlaya.
Waay, weydii su-aasha, ku maqlayaa.
Su-aasha weydiinayaa waxay tahay kootada Banaadir iyadaa waxayla tahay waa la isku afdartay, waa la dhameeyey wixii kore ka keentay iyadaa khaldane.
Sax.
Ummadii kale ee 4.5-ka iyada maxaa meesha kula aragtaa haddii in loo codeeyo oo taa laga hadlo? Maxaa looga hadli waayo, taa looga gudbi waayo?
Waaya, wuu kaaga jawaabayaa. Bal khalaas, okay. Haddaba waaya, intaa uu kaaga jawaabaya daawo imanka haddaba. Ya, haye.
In loo codeeyo oo shan beelood wax loo qaybsado, waxaan maqlayay in haddeer laga keenay motion proportion ah oo loogu talagalay in laga doodo in loogu biiriyo 30 xibnood qoladii awel macnaha 0.5-ka la siiyey. Macnaheedu waxay ahayd 31 ama 32 wax lamida ayay lahaayeen, laakiin haddeer waxaa la yidhi beel buuxdaha laga dhigo oo ha la siiyo sida kuwa kale ay u leeyihiin 61 xibnood. Marka arrintaas aadaan ula jira anigu in sidaas la yeelana way ila wanaagsan tahay 100%. Weliba waxaa la yidhi 70 xibnood oo baarlamaanka ka mid a ayaa proposalkaas soo jeediyey, warqadihiina guddoomiyihii baarlamaanku gacanta ku hayaa ama guddida sare ee baarlamaanku way qaabileen, wayna hayaan. Doodaasina way dhici doontaa sida muuqata, waanan ku faraxsanahay in halkaas ay ka timaado maxay ahday sinaan iyo cadaalad iyo wax isla eg laba nin oo raga oo kiiba boqolow yahay. Sababta mid 50 looga dhigay anigu awalba ma garan. Markii horeba waxaan u malaynaya inay ahayd dhibaato la xiriirta kala qoqobka Soomaaliyeed iyo sidii aan haddaba sheegayey isku dirka iyo isnacbaysiinta dadka Soomaaliyeed. Dad ujeedadoodu sidaas aheedaa markii horeba alifay sidaan isleeyahay.
Sax. Marka yani iminka waxaa la yidhaha ma 13-kii xildhibaan baa laga keenay mooshin mise waxaa la yidhaha qaar waa arrin kale taas?
Maya, waa arrin kale oo ku saabsan dadkii beesha shanaad loo yaqiinay oo lahaa 31 xubnood keliya in ayagana la gaarsiiyo 61.
Sida ay matalan Hawiyuhu u leeyihiin 61, Daaroodku u leeyahay 61, Dirtu u leedahay 61, beesha la yidhaahdo Digil iyo Mirifna ay 61 u leedahay, beesha shanaadna marka in iyadana 61 la siiyo. Sidaas proposal ahaa lasoo jeediyey, warqadihiisiina guddoomiyihii baarlamaanka handle gareeyey oo gacanta ku haya sida la sheegay. Marka arrintaas waa ila fiican tahay, aad iyo aadna waan usoo dhaweynaya xaqiiqatan.
Beelaha shanaad, kelmaddan beelaha shanaad macnaheedu waxay tahay, ma u fasiri karta dadka? Laan dad baana fahamsanin beelaha shanaad waa maxay oo dhalinyar ah oo ha.
Ya, macnaha markii 2000 sanadku ahaa ee Carta lagu qabanayay soo abuuritaankii dowlad Soomaaliyeed ayaa go'aankaas lagu soo gaaray 4.5 iyo beelah. Macnaha 0.5kii ayay dad waxay is yidhaahdeen waa xun yahay oo waa kelmad aan wanaagsanayne, afarta beeloodoo waaweyn beel shanaad ha lagu daro oo ha la yidhahdo beesha shanaad. Ma garanaysaa? Marka beelaha shanaad marka laysku jimciyo waxay lahaayeen 31 xubnood ay baarlamaanka ku lahaayeen marka.
Sax, marka ma qabiilo badan baa la isku yimi ba mise waa
qabaa'il fara badan? Ha, waa qabaa'il aad u fara badan, waa qabaa'il badan oo aan astaahilin in sidaas la yeelo, ma astaahilaan xaqiiqatan. Waa lagula qaldamay arrintaas, waxaana ka dambaysa siyaasad qaarijiya sidaan isleeyahay, oo Soomaalidu inay isnecbaato had iyo jeer oo aan laga waayin jaajuus waddanka, maslaxadda waddanka nin dabamareeya oo shisheeyaha u adeega si aan loo waayin ayaa waxa la samaynaya dadka la iska horkeenaya oo la isku diraya. Aniga adigu markaan isnecbaano, adigu cid alla ciddii aniga idandaraynaysa ama idilaysa oo dhan waad u sheegaysaa, waxaad leedahay halkaasuu fadhiyaa, xaggu joogaa, halkanuu joogaa, ma ogtahay? Marka yacni dadka Soomaaliyeed si ay isu necbaadaan oo isu karhaan oo qofba qof u naco ayaa waxaan loo sameeyey. Marka arrintaani waxa weeyaan dadka Soomaaliyeed waa inay ka fekeraan, waana inay ka wada fadhiistaan oo ka heshiiyaan.
صح dee okay, ma weydiin karaa mawduuca beelaha shanaad furay? Laana waxaan jeclahay dadku inta si fiican u fahmaan. Iminka lafteeda marka la leeyahay motion baa laga dhiibay oo waxaa la yidhaha beelaha shanaad waxaa la doonayaa 60 kursi intaa la siiyo, ma garatay? Taa lafteedu miyaana dulum ahayn marka loo yimaado mathalan Hawiyuhu waxaa la yidhaahaa hadduu qaato, waxaa la yidhaahaa kasoo qaad
61.
61, Hawiye oo keliya ayaa wuxuu qaadanaya 61 kursi. Maanta qabiilo kale ayaa jira oo beelaha shanaad ilaa saa anigu maqlay waa qabiilo aad u tiro badan, ilaa 30 way gaarayaan bas aan maqlay, ma garatay? Waayo 30leegaa qabiil ama 20leegaa qabiil miyaanay maanta ilaa imika taa xataa lafteeda muusika laga dhiibay miyaanay dulum ku ahayn? Waxaa loogu ogolaan waayey qabiil kastaba sidaa Hawiye uu yahay iyo waxaa yidhaha beesha Isaaq ay tahay, beesha Majeerteen ay tahay, beelaha kale ee xataa qabiil qabiil iyagoo ah jilib jilibid isku kala qaybinaya. Waxaa u diiday nin kastoo qabiilada ku jira inaa nin kastaba dee 61kiisii la siiyo.
Taasi waxa weeyaan xisaabtanka Soomaalidu, mogtahay, waxay markaas ku xisaabtamayeen cadadka, yacni qabiilkan tiradiisa intuu la egyahay. Macnaha Majeerteen keliya wax lama siin, Ogaadeen keliyana wax lama siin, laakiin Daarood oo dhana laysku jimciyey, 61na la siiyey. Beelaha matalan Hawiye oo kale waa yani waa dad aad u fara badan, iyagana waa laysku jimciyey, 61na la siiyey. Magacaa markaas laga isticmaalay si ay dadkii maaragtay xoogaa u qancaan, moogtahay? Waad ogeedoo 6, 9 sannadood ama 10 sannadood ayaa dagaal faraha looga gubtay uu dalka ka socday. Marka waxay rabeen Carta waxa laysku sababta layskugu tegey waxay ahayd in si dowlad loo helo. Marka waxay yidhahdeen waa xal xaq maahana yidhahdeen. Marka laakiin xal haddii xaq darra jirto, xal maba imaan karaba sidiisaba. Qaladkaasi marka Cartuu ka soo bilowday ilaa hadda wuu socdaa, laakiin haddeer oo kale matalan waad arkaysa habeen hadda aan saa u fogeyn, maalin dhow oo dood ay baarlamaanka ka socotay, waxa dadka xildhibaanada qaarkood waxay soo jeediyeen in 30 loogu daro beeshii awal 30-ka haysatay, in 30 kale loogu daro si ay u noqdaan, ay ula sinmaan beelaha kale. Marka Mooshinka isaga marka already waa la gudbiyey sida la sheegay. Sababta marka loo leeyahay, matalan hadda haddii la yidhaahdo, adu waxaad tiri hadda beelahaas ma xabad xabad loo siiyo, saas oo kale.
Nin kastaba matalan hadduu ka soo qaado, marka waxaa ku jira beelo badan ba ku jira, madhibaan ba ku dhex jira, anigu aan ka mid ahay ayaa beelaha ku dhex jiray. Imika dabcan sheekada midnimada gurgaarta way socotaa, laakiin dee xuquuqdii imika oo kale weli waa laga hadlaya. Marka Somaalo ayaa jira oo 4.5 ah, annaas baa jirta 4.5 ah. Waxaa jirta, waxaa la yidhahaa, qolooyin badan oo waxaa la yidhahaa Majeerteen la degta, amba waxaa la yidhahaa Kismaayo degta, amba meelaha degta sida imika Jareer oo kale. Waxaa la yidhahaa qabiilo badan oo tiro badan ayaa maanta ku dulman. Xataa beelaha shanaad, magaca laftiisa beelaha shanaad way ku dulman yihiin. Marka waxaa diiday matalan imka beesha Jareerweyne inay magacooda wax ku qaadato oo 60-keeda xildhibaana ay qaadato.
Waxa weeyaan macnaha qaladka sidii aan u sheegay oo Carta ka soo bilowday si ayaa laga baxayaa insha Allah, waana laga baxayaa haddii Ilaahay idmo, insha Allah waa laga baxayaa. Waxaan marka
Xal kalaa jira, amaan ku dare, xal kalaa jira inaa la tirtiro waxa yidhaha 4.5 oo maamulada ka jira maanta, maamulaha dhisan, ma garatay? Maamulada laftooda inaa dastuur loo sameeyo oo waxaa la yidhaha qabiil kastaba matalan waxaa la yidhahaa 10 kursi baa ka bannaan matalan dowladda federaalka oo xildhibaana ka soo qaad. 10-kaas waxaa laga rabaa 10 wiil oo qabiilada dega meesha oo si nin kastaba ninka kale la silman yahay intaana loo keeno. Meel taas ka fiicnan oo sheekadu isku rogto intii qabyaalad laga baxo iyo 4.5 laga baxo, maamul kastaba 10 qof oo dhalinyar oo aqoon leh oo qabiil kastaba leh inta laga soo doorto oo la keeno meesha.
Waxay ku imaanaysaa marka la gaaro qof iyo cod, dadku marka ay hadhowto codeeyaan. Waa tii haddeer aan ku lahaa, dadka qaaraa maslaxadooda u arkaya in aan qof iyo cod la gaarinba, oo had iyo jeer waxay rabaan in ay 4.5 wax ku qaataan, sababtoo ah 4.5 marka lagu qaybinayo waxaa imaanaysa cadaalad darro. Cadaalad darrada maxaa keenaya? Waxaa keenaya ninkani sidaad hadda sheegtay 61 xildhibaanuu helay asagoo qabiilka hebela ah, kuwo kale oo laga yaabo inay ka tiro badan yihiin ayaa waxay heshay bes 30. Halkaas marka cadaalad darro weynaa ku jirta, sidaas aad adiguba sheegaysid oo arkaysid. Waxay laakiin baabi'i kartaa insha Allah oo qof walba uu qanci karaa markii hadhowta la gaaro qof iyo codkiisa oo sanduuq lagu wada rido oo qof waliba qofka uu doonayo uu doorto. Hadhowto ima eedayn kartid, anna kuma eedayn karo, sababtoo ah sanduuqaasaa nin walba calafkiisa ka qaadaya, soo maha? Xorriyaddu marka waa sidaas oo kale. Waxaa la rabaa in la helo xorriyatul qowlka, waxaa la rabaa in la helo xorriyat alikhtiyaarka oo aad adigu dooratid waxaad adigu doonaysid. Xorriyaddii ikhtiyaarka hadda waa naga maqan yahay, ikhtiyaar ma lihin hadda, waa qasbannahay. Soomaali oo dhanaa qasban, cid walba waxaa lagu leeyahay nin halkaa fadhiya meel Xalana la yidhahdo fadhiya, dadka oo dhan maskaxda ka haysta, isagaa mushaarada siiya, isagaa wuxuu rabo u yeeriya, Itoobiyaanka markuu doono deked heblaaya anaa degaya ku oranaya, cid waliba waxay doontay kaa dhaadhicinaysa. Sababtuna waa maxay? Anigii adigaa isdiidan, waan isdiidnay, waan isnacbaanay, waan iscaynay, waan ishabaarnay, xabadaan isla dhacnay oo isdilnay. Marka taas ayay ka faa'iidaysanayaan shisheeyihii. Marka halkaasaa waxaa la rabaa marka xikmaddu inay kasoo baxdo, dadku caqligoodu uu soo noqdo oo ay fahmaan meesha waxa ka jira iyo dhibaatadu halka ay ka socoto in la fahmo oo aan lagu dhegin maxaa Muqdisho 13 xubnood loo siiyey. Hadda qofka yidhaahda, qofka sidaas leh, macnaheedu waxa weeyaan heshiis ma rabo, waxna diyaaru ma ah. In Soomaaliya heshiiso wada hadasho ma uu rabo qofka noocaas. Taasoo kale marka in laga digtoonaadaa la rabaa.
Okay, marka imika ama adigu waxaa tiri iminka qodobyadaas sheegtay waxa weeyaan number one, arrintan xubnaha waxaa la talinaysaa beelweynta Hawiye in ay waxaa la yidhaahaa dadka Xamar la dega, qabiilada sida Jareer amba waxaa la yidhahaa Cadcadka iyo qabiilada meesha degan, inay ku yidhaahaan kaalaya, waxaa la yidhaahaa qaata, waxaa la yidhaahaa karaasida, oo waxaa la yidhahaa waxaa idinku qaadatiin, waxa noo soo hara annagaa qaadanayna, waxa kala qaybsatiin. Marka sidaas waxaa laga baxayaa laba arrimood. Number one, waxaa laga baxayaa in 4.5 aanay Xamar ku dhaqmin, oo markaa taladii dadkii fiveka lagu sheegayay ee dulka ka doodayey in ayaga yidhaahaba ka taliya waa kaase, ma fahamti? Qodobka labaad, In ay, waxaa la yidhaahaa, dadka Xamar dega inay dareemaan, waxaa la yidhaahaa, in ay dhulkan aan laga lahayn.
Inay dadka la siman yihiin.
Dadka la siman yihiin, dhulka aan laga lahayn. Waxaa kale aad tiri dadka diidsan ama ka soo horjeeda in maanta Xamar intaasoo ama Banaadir intaasoo sannadood ayay Soomaali dulqaad u lahayd, wax lagu dul cunayey, xuquuqdoodii lagu dulmiyey, dad kale ay u shaqo imanayeen, dadkii lahaana ay ka banaayeen, maadaama 13-ka xubnood ay heleen oo maanta xaq ay u leeyihiin in waxaa la yidhahaa laga daayo qashqashaada iyo daba shaqaysinta oo midnimada Soomaali laga shaqeeyo.
Sidaasaa wanaagsan.
Ya, waxaana la talinaysaa oo kale in guddoomiyaha Xamar loo dooranayo ama Banaadir loo dooranayo inaanu noqon nin, waxaa la yidhaahaa, ay dowladdu soo magacaabtay, uu noqdo doorasho, waxaa la yidhaahaa, Xamar gudaheeda ama Banaadir laga sameeyo, oo ninka guddoomiyaha u noqonayaa inuu shacabka Xamar dega inuu isagu soo doorto. Waa saddexdaa qodob, soo ma?
Waa sida ahaa, sidaasaa wanaagsan, sidaasaa lagu heshiin karaa, sidaasaa laysku fahmi karaa, sidaasaa laysku aamini karaa, qof walbaana sidaasuu uu macnaha ku qanci karaa. Inta taas laga gaarayana waxaan isu sheegnay waa been.
Sax, okay. Imika kasoo qaadna, imika su-aal baan kuweydiinaya intaana ka bixin. Kasoo qaad imika matalan Puntland iyo Jubbaland iyo maamulo badan baa ka daba qaatay, muushi weyn bay kasoo saareen, waxay yidhahaan amba waan kala go'ayna amba 13-ka kursi hala tirtiro. Mowqifka aas leedahay markaa Xamar way istaagaysaa waxay tahay waa oranaysaa?
Maya, Xamar waxa weeyaan, Xamar xaqay u leedahay inay 13-keeda.
De kasoo qaadba waa la dacwooday, bowr baa la saaray xukuumaddii, waxaa la yidhi arrintan waa in laga noqdaa, dib looga noqdaa oo laga wara fadhiistaa mar dambaad, maamuladu waa inay kasoo fadhiistaa.
Lagama noqon karo. Haddii la yidhahdo waa laga noqonayaa, macnaheedu waxa weeyaan waa la dagaalamayaa weeye, sidii 1991kii oo kale, mashaakil iyo dib u noqosha dhacaysa, taasna looma baahna. Marka arrintaas waxa weeyaan waa inaan la faragelin. Wayba yar tahay, anigu aaminsanahay 13-ka xubnood aad u yar yihiin, laakiin waa aqalka sare keliya. Xildhibaanada baarlamaanka inta kalena waa sidoo kale way joogi doonaan insha Allah, laakiin 13-ka xubnood ayaa waxaa la rabaa in si fiican loo manage gareeyo oo maxay ahday aan lagu ciyaarin, oon lagu qaldamin, oo aan la yani la kala boobin, oon corruption lagu samaynin. Waxaa la rabaa 13-ka xubnood ee baarlamaanka aqalka sare gelaya ee Muqdisho matelaya in ay ahaadaan dadka shacabka Muqdisho degani dad ay ku qanacsan yihiin oo aan tuug iyo balaayo iyo tuugnimo iyo qashin lagu ogeyn, oo gacmahoodu ay nadiif yihiin iyo qalbigoodu nadiif yahay in loo doortaa la rabaa. Qolyaha haddii hadda aad ka dhawaajisay oo haddii ay isu yimaadaan dowlad goboleedyada iyo dowladdu inta shiraan la yidhahdo ha laga noqdo, halkaas waxaa ka iman doona qalad weyn, mana loo baahna.
Okay, marka waxaa marka adigu tala siinaysaa marka imika salaadiinta, ogaasiyada, cashaan arrinta sa loo kala qaybiyo, waxaa tala ku oran lahayd waxa jooga oo dhan Xamar oo dhan?
Arrinta waxa weeyaan, arrintaas markii horaan sheegay, waxa ay aad iyo aad ugu wanaagsan tahay si degan oo caqli ku jiro, xigmadaysan in loo qaybiyo, loona badiyo xubnahaas, loo badiyo dadkii markii hore cabanayey oo tabashada qabay, in loo badiyo ayaga, amaba inta iyaga faraha laga saaro la yidhahdo idinku qaybiya, wixi aad noo garataan aan ku qanacnay in la yidhahday ku wanaagsan tahay. Marka dadka sideeda waxa weeyaan, haddee waataan kuu sheego, ii cuna ii cun dhasha yah. Soomaaliduna waxay yidhahdaan qori qori ku taag faa'iide lagama gaaro. Had iyo jeer haddii aad icaydo anna aan ku caayo, waxama anaa kordhin, waxama anaa kordhin, halkii baan joognaa. So Xamarka waxay yidhahdaan jugjug meeshaadi joog waay. Marka waxaan leeyahay caqligu ha shaqeeyo markaan.
Insha Allah, ama aad iyo aad baa umahadsantahay. Insha Allah waxaa la yidhaha, insha Allah de waxaan waa loo baahan yahay mar kastaba intaa ummadda la wacyigeliyo, waxyaaba badan la fahamsiiyo. Anigu waxaan aamsanahay videogan waxyaaba badan, xataa taariikhda Banaadir baa ku jira, sidii loo asaasay, sidii taariikhdeeda waxay tahay, waxay ay maanta u baahan tahay Banaadir abaalkeedii intaas sannadood dulqaad u lahayd Soomaali. Marka aad iyo aad baa umahadsantahay camo. Insha Allah ilaahayna waxaan rajaynaynaa taladaa imika aad soo jeedisay inay belweynta Hawiye number one ay kaa qaataan, Number two, beelaha degan waxaa la yidhahaa Banaadir iyagu laftoodu inay ka yara fakeraan hadalkan maanta aad leedahay inuu yahay hadalka meeshay ka bilowmaysoba midnimada Soomaaliyeed. 13-kaa xibnood waa inaa jaanis fiican looga faa'iidaa si aa loo tirtiro waxaa la yidhaha dhibaatada Soomaali isku hayso. Marka camo, insha Allah hadalladaada waan ka xasuusinaya. Insha Allah maalina madaxweyne Soomaaliya noogu noqonaysaa insha Allah, lagu sugana insha Allah wallahi ya.
Cadnaan, salaamu calaykum.
عم ان شاء الله ilaah kudaa, ilaah kudaa. Okay يا عم. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa sidaas weeyaan insha Allah. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Barnaamijyadeena waan bilowbeynaa maanta. Pagekayga kasoo galay khaaska Cadnaan, dad baa oranaynayo, dad badan ma daawanaya oo pagekayga khaaska ah, laakiin insha Allah GYL insha Allah ayaan bilowbeynaa dhawaan insha Allah intaan kasoo galno oo waxaa la yidhaha aan dhaqaajino. Waxaan jecelahay numberka waa kaa dusha ku qoran yahay. War adeer, markaa live-ka ka baxo hay soo wicina habeenkan oo jiifa haa anigay soo qabo mada baahada. Soomaalida taxadur sameeya, saacadda eega intaan la soo gelin, ma garatay? Marka aad iyo aad ba mahadsantihiin kulligiin insha Allah. Waxaan jeclay barnaamijkan intuu aad iyo aad faa'iido idin yeelay, waxyaabo badan aad ka fahamteen. Horey baa loo soconaya insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.